Daawadayaal, halkan waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV. Daawadayaal, waxaynu gelaynaa warbixinteenii taxanaha ahayd ee webiga Nile Alistair Lidhead ay inooga diyaarisay oo aynu inaguna soo turjunay. Daawadayaal, haddaba kusoo dhawaada warbixintaas oo aan ku qaada lagu qaada dhigi doona maanta sida webiga Niilka ay Masar ugu aragto inuu yahay wadnaha wadanka Masaarida ama dadka reer Masar iyo sida xalka looga gaari karo. Barnaamijkan oo taxanaa qaybo kaloo badanna sii yeelan doona. Kusoo dhawow mar kale oo qaybtii labaadkani weeye.
Kasoo diray dalka Masar, Siciid Anteno ayaa soo jeedinaya.
Waa 6:30 aroornimo. Qoraxdu waxay baalasheeda kala soo baxday meel ku aadan dhanka sare ee webiga. Waxaanu joognaa magaalada Luxor oo ay dul hayhaabayaan buufino la aariyey. Dooxada Boqorka waxay naga xigtaa dhanka kale ee ku dherarsan buurta. Sheedda marka aad ka daawato taallooyinkii hore waa wax aad u qurux badan. Dabcan, sababta aynu halkan u nimid waa inaan sharaxaad u helno waxaa ku khasbaya Masaarida inay kasoo horjeestaan biyo xireenka ay Itoobiya ka dhisayso buurleyda ay biyaha webiga Niilku kasoo unkamaan. Kumanaan dad ah ayaa maalin weliba waxay booqasho ahaan u yimaadaan goobta taariikhda weyn ee soo jireenka ah kuna taalla magaalada Luxor. Waxay leeyihiin tirar waaweyn oo soo jiidasho leh iyo dhir aad u qurux badan. Waa dhagxaan la xardhay. Masaarida ayaa ka helayay dhaqaalo fara badan dalxiiska loo yimaado halkan, waana gundhiga waxa ay ku faanaan, sida uu sheegayo isuduwaha taallooyinka qadiimiga ah ee tuulada Karnag, Taa'ib. Faraacinadii hore ayaa u caabudi jiray webiga ilaah ahaan, waxayna odhan jireen Masar waa hibada webiga Niilka. Sanadii 1960-kii Masar waxa ay go'aansatay inay dhisto biyo xidheen, iyadoo u aragtay inuu yahay habka ugu wanaagsan ee ay ku ilaashan karto danaheeda gaarka. Biyo xidheenka Aswaan ayaa xakameynayay fatahaadda webiga Niil, dhaliyeyna koronto, sidoo kalena waraabiyey beeraha, wuxuuna ahaa calaamad lagu faani karo.
هذا حياتنا ورزقنا ومعيشنا عليه النيل، يعني معيشنا كأسرة احنا هنيت على النيل، صيد سمك، زرع في الجزائر.
Waabi waxa uu ka kaluumaysanayay webiga Niil ku dhowaad 40 sano. Wuxuu sheegayaa in noloshiisa oo dhammi ay ku xiran tahay webiga. Warbaahinta ayuu ka maqlay in Etoobiya ay doonayso inay xakamayso biyaha webiga, biyaha webiguna ay isdhimi doonaan.
والله هذا يقول مش حيأثر.
Waxay leeyihiin wax dhibaato ah ma gaari doonto biyaha, hase ahaatee Ilaahay oo keliya ayaa og waxa dhici doona haddii ay biyaha webiga xirmaan. Waxaa dhici doonaa dagaallo, gacmahana laysula tegi doonaa.
ولو عملت كده هتبقى فيها حروب وتبقى فيها ضربة برضه.
Masar waxay ku tiirsan tahay biyaha webiga Niilka, balse tirada dadkeeda oo sii badanaysa awgeed, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxa ay saadaalinaysaa in biyo yaraani ay soo wajihi doonto marka la gaaro sannadda 2025-ka. Wasiirka biyaha ee Masar, Maxamed Cabdilcati, waxa uu ka caraysan yahay biyo xireenka Itoobiya.
I'm extremely angry because if the water that's coming to Egypt reduced by 2%, what you know.
Aad ayaan u caraysnahay, sababtoo ah haddii biyaha soo gala Masar ay yaraadaan 2%, ma og tahay waxaa khasaaraya dhul gaaraya 200,000 oo hektar. Hal hektarna waxa uu ku filan yahay hal qoys. Qiyaas ahaana qoyska Masar waa ilaa shan qofood. Marka taasi waxaa micnaheedu uu yahay in 1 milyan oo qof oo reer Masar ah ay noqonayaan shaqo la'aan.
All Europe and Egypt is suffering from what is happening in Syria, in Libya, in
Yurub iyo Masar waxa ay ka cabanayaan waxa ka dhacaya Suuriya, Libiya iyo wadamada kale. Bal ka waran marka haddii Masar ay la mid noqoto wadamadaas, maxaa dhacaya? Marka arrintan waa xaalad ammaan oo caalamka oo dhan u taalla.
Happen. So it is an international security issue.
Wuxuu leeyahay taasi micnaheedu waa in muhaajiriin fara badani ay ku sii jeedaan wadamada Yurub, dad badanna ay tababari doonaan kooxaha loogu yeero argagixisada. Waxaa jirta kalsooni darro laga qabo habka ay Itoobiya u wajahayso mashruuca biyo xireenka.
Ethiopia, for the first time, is combining both.
Raawiya Tafiiq waa khabiir dhanka biyaha ah oo u dhalatay dalka Masar. Waxay sheegaysaa Masar inay xaq u leedahay inay dareenkeeda muujiso. Arrinta biyo xireenka ayaa goor hore laga wada hadlay, balse Itoobiya ayaa bilowday dhismaha iyadoon wax wadatashi ah la samayn dalalka kale. Weli si rasmi ah looma qiimeyn saameynta biyo-xireenka uu yeelan karo. Buuxinta keedka biyo-xireenka ayaa si dhaqso ah u dhimi doona socodka biyaha webiga. Dagaalka la xiriira biyaha waxaa looga fogaan karaa oo keliya hoggaan adag iyo diblomaasiyad, balse qaabka ay wadamadani u wadaagayaan saamiga biyaha ee webiyadan waaweyn ayaa suuragal ah inuu noqdo hab casri ah oo wax laga baran karo.
Aad iyo aad buu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa warbixintii webiga Naylka iyo Masar oo hanjabaadeeda ugu dambeysay ka dhiibatay biyaha webiga Naylka. Daawadayaal, halka kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV. Is arag dambe xiise leh iyo ammaano Allah.